Sala Allah alay slam, billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Sheekh Shibliye daadiyaha barnaamijka. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan weydiin lahaa sheekha, sheekhow, waxaan qaatay lacag laaluusha oo ku saabsan inaan u codeeyo mid kamid a musharaxiintii ku tartamaysay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saas ay tahayna waxaan u codeeyey madaxweynaha hadda la doortay. Lacagtaas ma xaaraan baa? Seesa ka yeela?
Alxamdu lilah. Lacagahan saan horey u sheegay, su-aal halkan laygu weydiiyo waan u malaynaya goobtan aan fadhiya lafteeday ahayd. Lacagahan laaluushka loo qaatay xaaraan wey, xaaraanteeduna kabaa'irta waaweyn wey. Lacana allaahu araashi waalmurtashi. Adiga qaatay iyo kii ku siiyeyba labadiinaba dembi waaweyn baad gasheen. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad waataan horey uga hadlayoo dee qofku qiimeynta way ka khaldami kartaa, laakiin xil iyo hoggaan ciddii ummadda danteeda markaa ay ka muuqatabaa waajib ku ah. Hadduu taana ciduu garanayo inayna munaasab ku ahay inuu ugu darana waa dembi labaad oo kii hore kasii weyn baa niri, oo weliba horey uu yidhi oon ku darayo kii hore dembigan laaluushkaad qaadatay waa dembi qaasira la yidhaahdayo, dhibkiisu adigu gaar kugu yahay iyo dembigiisu. Dembiga cid xil aada u dhiibtayna waa dembi mutacadi ah oo adig ma ahee dadkii ummaddii oo dhan buu saamaynayaa. Dunuubtuna asalka dunuubta qaasirada wixii shirki ka sokeeya iyo mutacadiga sida qaalibka asalka ah dembi weyn. Haddii hadda la soo gudbay ciddaa dooniba u codee ama dan ka arag ama ka arkin. Masalada soo hartay waa hal masalo, xoolaha yaa iskale wey, xoolahaas yaa iskale. Culimmadu labay u qaybsamaan, laba qaybood bay kala yihiin. Ama u codee qofkii lacagta ku siiya ama ha u codaynin, isku mid wey. Haddaad u codayso iyo haddaadan u codaynin isku mid wey. Xoolahaas yaa iskale oo la siinayaa. Laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Qolo tiraahda ninkii lahaabaa iskale, haddaad u codaysayna isagaa iskale, haddaadan u codaynna isagaa iskale, oo fuqahada shaaficiyada iyo darafka ay mareen ah, oo xoolo sharci darre lagu guddoomay caqdi faasida weeye. Caqdi faasidana laba goroba ninkii lahaabaa loo celinayaayo milkigeedii ma dhammaystirmin, oo xaq wuxuu u leeyahay xataa inuu qabsado. Qowlna waa qowlka aniga sawaabka iyo saxda iila dhow saxsan. Xoolahaas qofkanina ma cuni karo, kiina loo celin maayo, masaakiinta iyo dadka baahan baa la siinayaa, ama ha loo codeeyo ama yaan loo codaynin. Qofku hadduu maalkiisa biridaahu isagoo raalli ku ah manfaco muxarama uu dhaafsado, caqdiga uu galay waa caqdi faasida, xolihiisiina riduu ku bixiyey, manfaco faasidoos og yahay buuna ku bixiyey, ma loo celinayaa? Asawaabu maya. Masaakiinta iyo dadka baahan baa xoolaha la siinaya. Qofkii qaatayna wuxuu kaga xalaal noqon karaa masaakiinta iyo danaha guud iyo dadka baahan inuu siiyo kaga xalaal noqon karaa. Asalkuna suwar badan bay yeelan kartaa masalada, masala laaluush keliya maaha, sawiro badan bay yeelan kartaa. Nin baa faalalow iyo saaxir u tagoo xoolo siiya, saaxirkii wuu toobad keeni rabaa, ma ninkii buu lacagtii u celin? May, danta guud baa lagu bixin. Nin baa zine iyo dhilla lacag ku bixiyey, ama ha helo ha u suura gasha ama ha u suurageli weydo, naagtii lacagta qaadatay inay toobad keentay rabtaa, ma ninkii bay u celin? Maya. Fuqahadale waa la celinayaa, waxay leeyihiin zinadii iyo lacagtii buu isku qaadani, faraxumayntiina ha sameeyo, kitaabkiina ha loo rogo, lacagtiina dib ha u qaato. Taas waa ariiq. Laakiin ariiqa sawaabkiihi, Cumar radi allahu canhu ardaahu markii dadka xukaamta iyo wulaadda gobollada ay hayn jireen, raggii uu ku tuhmay inay lacago badan oo xaqdarraa soo galeen oo dadka ka qaateen, xoolahooda wuu qaybiyey, qaarna wuu ka qaaday, hantida guud buu ku celiye. Dadkii lama raadinin, lama ururin lacagta ay ka qaateen. Lacagta qaar laaluush bay ahayd, qaar si xaqdarro oo kale ay ahayd, qaar hadiyad baa loogu keenay laaluush dadbana, hadday cumaalu ghuluul intii oo kaleeta wey. Xoolaha sidaasoo kaleete laaluushkani wuxuu ka mid yahay hadaaya alcumaali ghuluulun iyo kuwii lamidka ah. Nabigu alai slat slam markuu sadaqada Ibnu Lutayiba u diray ee intuu xoolo keenay, tan waa sadaqaadkii, tanna anay dadkii hadiyad iisoo siiyeen. Nabigu dadkii xoolaha loo celiyay ma dhihin, laakiin ninkani wuxuu ku canaantay xoolahan inuu xoolihii guud ka reebay. Wuxuu ihi qof baan diraynaa, Markaasuu intuu xoolo soo ururiyo dhihi tanna anaa laysoo siiyey. Alaa jalasa fii beyti abihi wa ummi, muu gurigood u fadhi waayey cid wax siisaa arkee. Markaasuu wuxuu hadaaya alcumaali ghuluulun, dadka shaqaale ee xilalka hayaay hadiyadaha loo keenaye wax lagaga raadsanayaay xoolo khiyaana wey, xoolahaasi hanti guud iyo dan guud bay galaan. Saas darteed waxaan rabaa xildhibaankan iyo kuwa kaleba inaan idhaahdo xoolihii laaluush loo qaatay waa xaaraan, idinna ma cuni kartaan, kii idin siiyeyna xaq uma laha inaad u celisaan cala asaxiixi wasawaabi, madhabkii salafka iyo saxaabada iyo markaan ku noqonay daahirka nusuusta. Xaggee la geynayaa? Masaakiin iyo dan guud bay ku xalaal noqon karaan, dembigiina cafis kaga noqon karaan. Wabilahi towfiiq.